Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, magacayga waa Saciid Maxamuud Muuse. Kusoo dhawaada warbaahinta NorSom TV iyo NorSom News, kuna soo dhawaada barnaamijkeena dhacdooyinka toddobaadka oo isbuucan aan kaga soo gudbin doono magaalada Bergen, oo aan marti uga nahay ururka Tusmo iyo shir sanadeedkooda ku saabsan isdhexgalka bulshada oo sanadkan lasoo qabanqaabiyay ama 3 maalmood magaalada Bergen ka socon doono. Barnaamijkeennan dhammaantii isbuucan wuxuu ku saabsanaan doonaa isla shirkan iyo muhiimadda ay u leedahay in laga hadlo ama shirar laga qabto isdhexgalka bulshada Soomaaliyeed iyo bulshada aan la noolnahay dalka Norway ku nool. Barnaamijka waxaa igu martiya, haddaan ka bilaabo garabkayga ugu sokeeyo, Qaasim Sheekh Qaasim oo ah gudoomiyaha ururka Tusmo. Waxaa ku xigo Fartuun Xuseen oo ah gudoomiyaha ururka SIT ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Tromso. Waxaa kusii xigo Cabdulaahi Calason oo ah xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka magaalada Kristiansand, ahna nin qof mas-uul wax badan kasoo shaqeynaya arrimaha isdhexgalka bulshada. Waxaan ugu shisheeyo Ayaan Bashiir oo ah dhakhtarad ka howlgashay magaalada Oslo. Aan u malaynay inaad wejigeeda si fiican u garan doontaan, maadaama wax badan ay hore uga soo muuqatay isla TV-ga. Haddaan ku bilaabo su-aasha ugu horeysa aan Qaasim weydiiyo. Sheekh Qaasim, waxaad magaaladan isugu keenteen ilaa 50 qof oo Soomaaliyeed, dad Soomaaliyeed oo kala duwan oo bulshada meelo kala duwan ka shaqeeya. Waxaana ku casuunteen shir aad ugu magacdarteen shir sanadeedka isdhexgalka bulshada. Hal daqiiqadoo soo koobiyey, ujeedku muxuu yahay in laga hadlo mawduucan, muxuu muhiim u yahay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyhi wasalam. Saciid, aad iyo aad aad ugu mahadsan tahay. Ururka Tusmo wuxuu u qabanqaabiyey kulankani oo isdhexgalka bulshada Soomaaliyeed iyo bulshaweynta Norwejiga looga hadlayo, si loo arko loona soo shaac bixiyo, bulshadana ay ugu muuqato waxtarka Soomaalida, waxqabadka Soomaalida iyo iska warqabka dadka ku howlan bulshada Soomaaliyeed oo ku dhex nool Norway inay ka caawiyaan isdhexgalka. Waxaan la soconaa inay bulshada Soomaaliyeed ay kala kulmaan caqabado aad iyo aad u ballaaran oo aad iyo aad u kala duwan, noocyo fara badan leh, markay la kulmaan bulshaweyntan oo horumartay oo casriga ah oo velfærdstat lagu magacaabo. Ayaan rabnay inaan iska wareysano dadka ku howlana, aan isbarano, wixii ka soo baxana ay noqdaan wax dhexgal ah aan la wadaagi karno myndighetka ama dowladaha iyo dadka maxaalaha mas-uuliyiinta wax ka qabta, annagana inaan isku dhiiragelino ayaan u qabanay kulankan.
Waad mahadsan tahay. Calason haddaan ku xijiyo. Calason, waddanka Norway waxaa timi 34 sano ka hor, caruur baad ku dhashay, wiilkaagu waa military Norway ka tirsan ciidankeeda intelligence, weliba ciidanka military intelligence la yiraahdo. 34 sano kadib waxaad maanta ka qayb galaysaa shir ku saabsan isdhexgalka bulshada Soomaaliyeed. Sabab buu muhiim ku yahay in laga hadlo barnaamijkaas noocaasa, yacni why uu muhiim kugu yahay shir noocaan oo kale ah inaad usoo safarto oo ka qayb qaadato? Maxaa ujeedo, yani faa'iido laga leeyahay?
Waa mahadsan tahay. Waxaan u mahadcelinahay Tusmo casuumaadda shirka ay igu casuuntay, ka qayb qaadashadeeda. Sababtaan u ogolaaday oo aan ugu farxay oo aan dhahay waayah waa imaanayana laba waxyaabood wey. Midi, inaan ogaado heerka aynu taagannahay ummad ahaan, maadaama waddankan aan degannahay oo aan wax ku leenahay, horumarka aan ka gaarnay. Labo, dhibaatadeynuna heerka ay gaarsiisan tahay. Maxaa yeeley waxaa sahlan qofka inuu asaga codkiisa maqlo, uu iska dhaadhacsiyo, yirahdo anigu heer noocaas baan dhaha. Laakiin markaa dadkii ay soo bandhigaan, maanta waxaan dhegeysanay researchyadii waxay soo saareen, dhibtu halkay taagan tahay. Waxaan dhegeysanay walaalaheena kale ee Norwejiga asalkooda Soomaali yahay siday dhibtu u arkaan, siday wanaag u arkaan. Doodo baa dhex maray, dad badanoo ka tirsan dadkii kasoo qayb galay konferensigii baa codkii ka dhiibta halkaasi. Anigu marka faa'iidada aan lahaa qayb ka mida waan ka gaaray, oo ah inaan ogaado heerka aan gaarsiisana. Inkastoo su-aal kalena ay ugu abuurantay oo ah, ma weli waxaan ka hadlaynaa wixii laga hadlayay 25 sano ka hor? Ma weli waxaan ka hadlaynaa arrinkii ahaa dadku luqadda ku xun, dadka maaragtay waxay ku nool yihiin guryo cariiriya?
Dadku waa noocaas. Waa wixii lalahaa 1992gii, waa wixii lalahaa 96kii, waa doodii jirtay 2000kii. Soo waxa garata ma? Marka caruurtayda kan ugu weyn oo dhalan ka hor wixii lalahaa Soomaalida integrationka waa inay ku guuleystaan, waa inay sidaas sameeyaan, haddaan weli ka hadlayno de waxay ii muujisana in xil weyn uuna saaran yahay.
Waad mahadsanta, aan kugu soo noqon doonaa. Haddaan u dhiibo Fartuun. Fartuun, waxaa tahay guddoomiyaha ururka Soomaalida Tromso. Meel yar baa kasoo safartay, Bergen baa timid. In laga hadlo integrering 40 sano Soomaalida waddanka way degan tahay kadib maanta laga hadlo, muxuu muhiim u yahay in laga xilligan laga hadlo integrering annago 40 sano waddanka degnayn? Maxay muhiim tahay? Soo dhowo.
Aad ay mahadsantaha bowo, aadna waxaa mahadgelinaa Tusmo oo maanta inta nagu casuumtay. Su-aashaada haddaad jawaabo, aniga waxay iila tahay integrering shaqo oo si sahal lagu guulsan karo ma aha. Shaqo oo waxaa waaye generation kasta wax yar inuu ka qabto waaye. Shaqo oo maxaa dhacay integrering weli ani ma umaleynaye urur ahaan, bulsho ahaan Soomaali haddaan nahay inaa anaka mataqaanta isxil saarna oo keena hal erey oo si fiican mataqaanta fahamkiisa integrering ama isdhexgalshtaas si fiican plan inaa u sameyna, sidee anaka haddaa isxil saarno Soomaali ahaan, bulsho ahaan, sidee mataqaanta u guuleysan karnaa. Qof kasta intuu ka shaqeynayo, qof kasta intuu ka shaqeynaya, qof kale mataqaanta bulshada waa lagu soo kordhoyaa, waa la magaalada waa lagu soo kordhaa, kabacdi waa laga guuraa, wadanka waa lagu soo kordhaa, kabacdi waa laga guuraa. Marka mar kasta mataqaanta waa la istaajinaa, kabacdi waa la starteena, start stop ay noqotay. Dad markay waxyar mataqaanta shaqo helaan oo waxbarasho helaan, shaqo helaan oo mataqaanta guri helaan, markaas ma dhamaatay mumlene? Ani maxaa dhahay may. Markaas waxaa la dhahaa okay, markaas integreerinkaada waxaa waay hadda inaad dhex gashid dadka Norwegianka mataqaanta. Laakiin maxaa waaye dhexgalis? Maxaa waaye envice miya? Hal jeer le miya? Adiga inaa qasab miya inaad dhex gashid? Ayagana inay kusoo dhex galaan waajib ma aha. Aniga saasaan arkaa integrering laba two ways inuu yahay, laba jid inuu yahay.
Waa mahadsanta, kugu soo noqon doonaa. Ayaan isla su-aal kasoo dhexbaxaysa hadalkii ugu dambeeyey Fartuun. Integrering baa habeenii maalin laga hadlaa, annagu waan ka hadalnaa, dowladdu way ka hadashaa, qof walbaa ka hadla. Integreringkan laga hadlaya annagii dadka la isku si ma u fahansanna? Waxa laga hadlayo ma noo wada cadda? Integrering maxaa laga wada wadaa? Isku si yani isku meel angle ma ka fiirinaynaa? Soo dhowow.
Horta waad mahadsan tahay. Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaana mahad iskale Tusma oo isugu kaana yeedhay. Soomaalida hadde intanada hal kasoo qayb gashay halkana ma aha de dadkii ugu muhiimsanaa ama ugu waaya aragsanaa, ama waa un intii hadde yaraha garanaysay la is yidhi meelun ha ka bilaabaan yacni, oo intii muxuu ahaayey isagoo aan dareemayo runtii inay Tusmo ku dadaaleen dee magaalooyinka iyo wadanka waqooyi iyo koonfur iyo galbeed iyo bariba laga inay dadku dad matala ay yimaadaan. Isla mar ahaantaan aynu ognahay dad badan oo kale wax kusoo biirinaya inay jiraan. Insha Allah aan rajaynayo kadib inaan is arki doono. Integreerinkuna horey uma dhicin horta inaan inagu ka wada hadalo oo aan yacni inagu ka wada hadlo definitionka uu inagu inoo yahay integrering, maxaa dantu inoogu jirta, waayo wadankan waan degannahay, muxuu ahay dhaaxaan la islahaa miyaa la joogdan mise waa laga noqon doonaa, laakiin hadde waan joognaa, muxuu ahay intaasoo hadde tobaneeyo sano iyo ka badan. Marka sideebaan sida ugu wanaagsan wadankan loo joogi karo waa maxay? Integrerinka waa erey aan ka daalay, laakiin bal inaan inagu definitionka inagu aan yeelano oo aan isdhahno waa maxay integrerinka. Iyo integrerinka waxaa ka mid ah bilmathalan inaad shaqo haysato, in aad xuquuqdaada soo hanato, in aad dareento bulshadan in aad wax ku biirin karto adigu, bulshadiina adiga ay wax kugu biirin karto, adiga oo xaq u leh ilaashanayana diintaada iyo dhaqankaaga iyo luuqadaada, oo aan hadde ayna khasab ahayn haddii inaad ku dhex milmanto wadankaa degan tahay. Marka anigu kole aad baan ugu faraxsanahay inaan integrerinka aan ka wada hadalo, mana dee hawla dhammaystirayna maaha sidii Fartuunba tiri, generation walbaba intuu ka qaybta uu ka geysan kara ayuunbuu ka geysan.
Waa mahadsan tahay. Haddii ay igu celin karto Doctor Sheekh Qaasim, Sheekh Qaasim, inteenanba hadda waxaan ka hadlaynaa integrering. Nin wuxuu ka hadlay shaqada, nin wuxuu ka sheegay generationka in laisku gudbiyo. Laakiin maxaa lagu cabiraya? Waxyaabaha laisku haysto waxaa ka mid ah qofkan la yiraahdo Saciid ama Heblaayo goormay godt integrert? Maxaa lagu cabiraya? Haddaan adiga hal daqiiqadaa kusoo gogoyn karti, soo dhowo.
Waa su-aal ballaaran oo complex ah. Maanta muxaadaradii ugu horeysay oo ku saabsaneed statistic iyo baaritaanada meesha lagu sameeyo, waxaa ugu horeeyey ereyga ugu horeeyay uu ku furay aqoon-yahanka SSB ka socda waxay ahayd "integrering er kontroversiell". Sideedaba lagumaba heshiisano Waa wax la isku haysto oo definitionkiisa ama la garanaynin.
Waa wax la isku haysto.
Xisbiyadu way ku kala duwan yihiin. Hadda dowladdu waxay u haysataa si oo haddaad integreringsmangfoldaha aad gashid, waxaad ku arkaysaa definition ay leedahay. Dowladdu waxay leedahay målsetting ama hadaf ay ka leedahay in lagu gaaro. Intaasoo dhan markii laisku soo duuduubo, anigu shakhsiyan waxaan u arkay integrerinku inuu yahay dareenka qofka shakhsiga uu ku jiro. Bulshadan ka mid ma tahay, qof la siman dadka kale oo bulsho weynta ku nool oo qaybtiisii waajibaad iyo maxaa la dhahaa xuquuqba kule gudan karo ma tahay, ma qanacsan tahayse, aqoonsigaaga, identitygaaga ma ku qanacsan tahay, luuqadaada iyo dhaqankaaga ma haysataa, qof maxaa la dhahaa dee comfortable ah amaba ku faraxsan, ciriiri aan dareemaynin ma tahay? Aniga taasaa cabir ii ah.
Adiga Qaasim.
Qof kastana Anigana sidaas ay lahay, laakiin ra'yigayga waxaa ah qof kastana ugu dambayntii taa unbaa cabir u noqon doonto. Wax ani aan sheegay iyo wax dowlad ay sheegtay ma noqon doonto wax lagu cabir integrering. Sababtana haddii aan hal erey aan soo koobo, definitionkii ay lahayd dowladdu hadda bilaha aan soo dhaafnay way ka dhaqaaqday, way ka duruqtay, mid cusuban baa la gaaray.
Maxay u dhaqaaqday?
Awal hore waxay ahayd integrering waxay ahayd indicatorka mise waxyaabaha lagu cabiro waxay ahayd qofka luuqa ma yaqaanaa, qofka ma shaqeeyaa, skatt ma bixiyaa, bulshada ma ka qayb qaataa. Laakiin hadda waxaa la yidhi waa nolol maalmeedka caadiga ah waa inuu ka mid ahaada integrering, hverdagsintegrering baa la yidhi. Macnaha bulshada seed u dhexgashaa, iskoolaadka seed ugu qayb qaadataa, frivillighedka maxaa lahaa amaba shaqada tatawuca ah maxaad ka qaadataa, iyo iska isxilqaan maxaad ka qabataa, iyo waxyaabaha nooca camale. Marka waxay u soo arooreysaa un adi maxaad dareemaysaa, qanaacaadaada inaad ka sheekaysaa ayaa aad iyo aad muhiim ilaa.
Calason, hadal muhiim aad ka dhawaajisay. Waxaad tiri 92-dii intuus wiilkayga dhalin ka hor dhibaatooyinka laga hadli jiray qaarkood baa weli laga hadlaya. Wiilkaada markuu maanta weynaado, ilmu dhalo, ilma hadduu dhalo ama gabadhaada ay dhashay, wiilka awow u noqon doontid. Adiga Cabdulaahi ahaana muxuu kaa dhaxlay uu ku dhisi karaa wixii adigu iyo wiilkiisa aad qabateen integrate ama shaqo noocee baad soo qabateen oo aad u gudbin kartaan oo generationka idin ka dhaxli karaan?
Horta bal Ilaah naga dhigo dadkii maaragtay ilmahay dhaleen iyo kuwaysay dhaleen wax ka dhaxlaan. Ilaah naga dhigo. Ha ahaato dhinaca diinta, asluubta, dhaqanka, sharafta, wanaagga, xushmada, daacadnimada. Horta taas Allah naga dhigo. Su-aashaad waxaan u malaynaya jawaabteeda inay ku fiican tahay inaan ka bilaabo marka ay la leeyahay anigu shaqsi ahaani integration processku waa qofku markuu wadanka ku cusub yahay, la qabsanayo, luqadii baranayo, nidaamkii loo sheegayo, det er veien til arbeid og utdanning. Laakiin marka uu qofka in muddo ku noolaa, maaha inuu integration xumaani inay jirto maaha, waa dårlig inkludering. Markii la sameynayo regulering byplanlegging oo aan lagu xisaabinin meeshii masaajid laga dhisi lahaa, ilan waa la xisaabina meeshii waxaa lagu daray meeshii kiniisadii laga dhisi lahaa, iskuulkii, gymkii, kuma jirto masaajidkii. Soo waxa garata ma waxay keenaysaa in dadkii ay isugu tagaan dadkii masaajidka u baahnaye meel cariiriya, dhul qaaliyana iibsadaan. Daa dårlig inkludering maaha, dårlig integrering maaha. Soo waxa garata ma marka ay noqoto guryihii cariiriga ah Maaha dadku inay dårlig integrering yihiin oo ay degan yihiin guryo cariiriya maaha. Qofkiiba waxaa lagu riixaya oo la leeyahay, maya, weli integrering xun baa jiro oo guri cariiriya degan tahay. Macnaheedu waxa wadankii lama qabsan wey maaha. Waa dårlig inkluderingsboligpolitikk. Maxaa yeelay markii guryihii la qiyaasayey, planleggingkii lagu sameynayay, looguma talagelin in lagu soo daro. Markay noqoto tusaale ahaan waxbarashada iskuulka bo ya dee wadankii anagu waa degannaha moogta, waa in nidaamka waddanka ka jiraahi waa anagii in nagula daro wey. Iskuulkii waxay leeyihiin ilmihii marka maaragtay uu yahay autisme markuu yahay hab wax loo baray leeyihiin, dysleksi, dyskalkuli hab wax loo baray leeyihiin. Soo waxa garata ma ilmihii markay yihiin ilmo afkoodii hooyo uu af kale yahay, macnaheedu maaha inaysan intelligent lahayn maaha, ee waxaa ka maqan luqadan. Iskuulkii marka iyo magaaladu qofku uu degan yahay waa inay lahataa opplærings- inkluderingspolitikkii, waa in lagu daraa si ilmahani wixii u bartaan. Marka dee annaga dhibtan haysataa waxay tahay, waa aniga fikradeyda, dhibtan haysataa waxay tahay hadda tusaale ahaan maanta waxaa naloo sheegay in Soomaalidu ay ka mid yihiin dadka ugu badan ee ka qayb qaata dimuqraadiyadda doorashada, dadka ugu badan, wadamada ugu badan baana dadka asalkooda ka yimi waa ku fiicanna. Fortsatt det er dårlig boligpolitikk. Det er fortsatt dårlig deltakelse til arbeidsmarkedet.
Marka waxaa leedahay
Det er flere som fullfører høy utdanning, men det er flere som kjører buss. Hvorfor det?
Marka waxaa leedahay integrering xumo ma jirta, inkludering xumaa jirta.
Waka.
Okay, ayaan iigu dhiib ayaan.
Waxaa laga dooda Abu raali noqo, waxaa laga dooda waxay tahay adoo iga raali noqonaya, waxaa la yidhi det må være universal til boligen, rullestolbrukenku waa inuu meel soo galaa, wax walba inkludering baa politic baa loo sameeyey. Ma Soomaalida iyo ajaanibkii dadka kale lagu daro? Siyaasaddu waa inay muuqataa.
Su-aal fiican ayaan. Marka haddii ay jiraan kommentiyadii su-aalihii hore aan dadka weydiiyey, qof fikir ka qabo gacantu taagan karaa oo ku darsan karaa. Ayaan, haddaan adig kuu soo noqdo, maanta halkan waxyaabihii laga sheegay waxaa ka mid ah waxbarashada, in yani waxyaabaha lagu cabiro integrerinka ay ka mid tahay inta qof ee groupkaas wax ka baratay, aqoontoodana ay sareyso. Soomaalidu waan fiicannahay marka sidii hore loo fiiriyo, laakiin haddana meeshii la joogay ma joogno. Haddaaban ka soo qaadan waxbarashadu inay tahay mid wax lagu cabiri karo, ka qoomiyad ahaan Soomaalida, sidee baan ubadka annaga waan dhalnay ee caruurteenna ah ugu gudbin karnaa fursado? Ilaan waddanka waan wada joognaa, fursadihii waa bannaan yihiin, iskooladii waa furan yihiin, cid naga hor istaagta malahan. Sidee baan yani waxbarashadoo kale haddaaban qodob ka dhigna integrerinka anfacayo ama inkludering soo Cabdullaahi sheegay, waa erey kale oo asna u baahan in markiisa laga hadlo. Sidee baan ugu gudbin karnaa messageka inay wax bartaan oo kale tusaale ahaan?
Horta mid baan ku darsan lahaa oo tii hore ah oo yani waddankan inaan joogno, laakiin inta altså transnationaliteetku inagu badan tahay, yacni inaan inagoo Norway degan haddana wadamo badan oo kale aan lug ku leenahay, oo ama family inoo degan yihiin ama qaarkeen 50% Soomaaliya degan yihiin, 50% halkan joogaan, 40% Ingiriis degan yihiin. Marka inaynan hadda 100% halkan joogin, dad badan oo sidaas baa jira. Islama adigoo haddee aan 100% halkan joogin, haddana isma diidana inaad ka qayb qaadato integrerinka iyo wadankani, ileen Soomaalidan iyo dadkeeni baa degan, inagiina lug baan ku leenahay, soo ma aha? Sida ugu wanaagsan ee haddee looga qayb qaadan lahaa. Taasi waa taas halkaasan kaga bixi. Tan waxbarashada ahna khasab ma aha horta kulligeen inaan jaamiciyiin wada noqono oo qof walba wuxuu yiri intaan nalse qaato. Waxaase kala sooca dadka inta bulshada haddee nolosha ka hadhay waxay u badan yihiin dadka aan videregående dhammaystirin. Inta guulaysatana videregående waxaa dhici karta inuu noqdo xirfad, rørlegger, muxuu ahay, dadka wax rinjiyeeya, baabuurta kuwa hagaajiya, mechanic, waxyaalo kala duwan, helsearbeider, waxay doonaan ha noqoto, laakiin inuu at least qofku dugsi sare soo lama videregående dugsi sare inuu dhammaystiray. Taasi aad bay muhiim u tahay. Waxaan dareemaya inaan qiimayno haddaan Soomaalina waxbarashada, laakiin waxbarashada in uun muxuu ahay la diro ilmaha intaa boorso loo geliyo lasii muxuu ahay diro ma ahee, waa in lala socdaa waxbarashadiisa laga bilaabo galaaska koobaad, labaad markuu bilaabo koobaad wuxuu dhigan lahaa miyuu soo qaatay, saddexaad markuu dhigan sidaasoo kale in loola socdo tallaabo Tallaabo isla mar ahaantaana inaan samayno yani krav. Waxaan bulshadan waan ku jiraa, waan ka qayb qaadanaa, excuse me, waan shaqeeyaa, waxaana canshuurna waan bixiyaa, soo maaha? Wadooyinka way inaga dhexeeyaan, iskuullada way inaga dhexeeyaan, xuquuqda way inaga dhexeeyaan, miyaad garatay? Marka in la hubsado lalana socdo. Anigu siyaasi ma ihi, insha Allah waxaan isleeyahay ha noqonin, laakiin aad baan ugu faraxsanahay, waayo kuma habbooni xagga, laakiin waxaan aad ugu faraxsanahay inay jiraan dad Soomaali ah oo siyaasadda ku jiro. Bal annaga intanada kale farta waaweyn u baahan wax loogu dhigo inay noo sheegaan xageebaad ka qayb qaadan kartaa si codkaagu u muuqdo oo aad u dhihi karto iskuulku ilmahaygu dhigto. Sanadihii dambe macallimiintu way ka yaraadeen, sociallærere waa un en halv stilling, SFO-gana cunto laguma siiyo, waxyaalahaas oo kale. Yani inaad meelaan u tagno oo aan dhihi karno waan isku duubannahay dee waatan. Marka waxaan rabaa inaan yani aan tusaalehaygu waxaa weeyaan waxbarashadun in lasii dira ma ahe, in adiga inaad la dadaasho dee xuquuqdana lasoo dhacsado. Yes.
Sheekh Qaasim baan siinayaa, kadibna Fartuun, laakiin Sheekh Qaasim baa hadal ka qaba, kommentaar hadalka Calason oo dimension cusub abuuray.
Ha, arrinka ku saabsan dhaxalka iyo waxa aan ubadkeennii aan u gudbin karno, waxaa aad iyo aad muhiim u ah inaan dareenno dhulkani in la yimid oo dhinacna looga socon. Dad baa isku daya inay guuraan, laakiin way kusoo noqonayaan. Waxayna ila tahay waxyaabaha ugu muhiimsan oo aan ubadkaygii ay iga dhaxli karaan dareen wadaninimo, dareen shakhsiyeed oo isku kala soon oo maskaxdiisa aan kala qaybsanan. Dhallinyarteena waxaa rafaadiyey inay ku nool yihiin laba nololood oo aan isqaadan karin. Ay isku dayayaan inay bulshada Norwejigana ay qanciyaan, maxaa yeelay waxay rabaan inay ka mid noqdaan oo la aqoonsado, ayna rabaan haddana guriga markay imaadaan waalidkooda iyo dadkii milyoogooda ay qanciyaan, maxaa yeelay ayagana aqoonsiga xagga ka rabaan ayna u baahan yihiin. Labada aqoonsi in badan waa iska hor imaanayaan, waa iska raacayaan. Waxaa ka dhalanaya marka dad buka, dhimirka ka buka, dhibaatooyin, maxaa la dhahaa, la qabsiga ka haysta, identity crisis ku dhaca. Ani marka waxaa ila mudan inay naga dhaxlaan caruurteennii iyo jiilka soo socda inay dhulka ay xuquuq ay ku leeyihiin, ayna isku kala soonaan karaan luuqadoodii, soomaalinimadoodii, islaamnimadoodii, iyo inay maxaa dadka kale ay ula siman yihiin inay maxaa lahaa.
Fartuun, isla halkaas oo Qaasim ku istaajiyaan kaaga bilaabaya su-aashaas oo ah, adiga Norway waxaa timid 9 sano jira, saa ii sheegtay. Waddankan aad ku kortay si fiican baad, yani maanta lagaagama sheekeyn integrering wuxuu yahay ama inaad Norway ku noolaasho ama luuqadooda ama dhaqankooda, laakiin waxaa jira dhalinyaro badan oo waan isku day inaad Soomaalida la xiriirto, guddoomiyaha hadda u tahay, laakiin waxaa jira dhalinyaro badan oo adoo kala ama anoo kala ama ayaan kulligeen oo kala oo aan ku dhiiranin inay soo dhexgalaan bulshadii ay ka dhasheen Soomaalida. Caqabada waxay noqdaan adaa inoo sheegi doonaan. Sidee marka isla su-aasha halkan Qaasim, maadaama integration iyo dhaxal ka hadleyno, sidee baan dadka Soomaalida oo qaarkood wax barteen, qaarkoodna bulshada ay anfici karaan, usoo dhexgelin karnaa oo howlahan bulshada Soomaalida ay qabanayaan qayb looga dhigi karaa, adoo adiga tusaale iska soo qaadanaya?
Maasha Allah, waxaa waaye su-aal oo weyn oo complex ah, laakiin su-aalo oo muhiim ah waa su-aal aad iyo aad muhiim ah waa. Maxaa dhaca, aniga sidaa dhahday, anoo yara wadankan imaaday 9 sano, mataqaanta Norway wuxuu yahay systemkiisa waxaasoo dhan maba ogaan. Waalidkayga xataa mataqaanta waan xasuustaa aniga markaa bilaabay LF videre ungdomskolka åttende klasse, markaas waalidkayga way caawin jireen leksaha waxaas, alxamdulilah. Laakiin waan ogahay dad badana joogan oo leksaha laga caawin karin. Videregående markaa bilaabo, waalidkayga nivåga forskjellka way ku weynaada, markaas caawinaada meeshaasi ku istaagta. Caawinaadaasna mataqaantaa markii meeshaas ku istaagtay, dhibka waxay ku noqotay ayaga nii fahmaan fra videregående ilaa mataqaanta qaangaara noqda 18 sano, maxaa skoolka lagu sameynaa, bulshada ku jira. Marka cabsiyaa soo gasha waalidkayga, soo ma aha? Cabsiyaa soo gashay.
Ma fahmin waxaa sameynooya, ma fahmin saaxiibayaasha haysto, ma fahmin. Marka waxay sameeyaan ayaga cabsi markii qof soo garsto normaal waaye. Waalid markaa tahay, waxaa rabtaa cunugaada inuu meel fiican gaaro, waxaa rabta saaxiibyaal fiican inuu haysto, laakiin saaxiibyaasha haddaa fahmaynin sidii ku hadlaan luqadooda, ungdomsspråk haddaa fahmaynin, cabsiyaa kaa soo galaysa. Waxaa dhahay, haa, kaas saaxiib ma noqon kartid. Soomaalidaada luqadaas waa fahmaa, Soomaalidaada lee dhexgal, bulshadaada lee dhexgalaa lii dhahay. Anigana bulshadeeda ma fahmeynin. Bulshadeeda waxaa guriga soo barta le aqaanay, laakiin gabar oo 17 sano jiro mataqaanta iyo aniga oo labadeenaba sidaa adduunku arkeena different ah, waa isfahmi weynay. Marka aniga maskaxdeeda waxaa gashay, ha, Soomaali oo dhan saas waay. Iyadii aniga misfahmeyno, det betyr Soomaaliyada kale iyo aniga misfahmeyno. Marka bulshadeeda waa ka baxay. Tartiib tartiib waxaas dhahay, may norskaha frihet uu ka hadlayo, ha, frihet af Soomaaliga ma ka arkooyo muxuu yahay. Marka dhinacana aada, marka luuqluuqaa gala, soo ma aha, bulshada saasa ugu baxay.
Sidee ugu soo noqotay marka?
Sidee ugu soo noqotay? Su-aal fiican waay.
Kooban.
Ayadoo kooban.
Iyo
Waxa koowaad igu soo celiya, abowa, waxaa waaye hooyo noqda. Marka hooyo noqday, waxaan arkay meel oo aniga maxaa la dhahaa, hul, maxaa af Soomaali lagu dhahaa?
Meel bannaan.
Meel bannaan, ha, meel faraaqan, meel bannaan, meel oo mataqaantaa ibukeyso. Waxa meeshaas waxay noqotay gabaraa dhalay, alxamdulilah. Gabadhayda markay soo kordho iyo weydiiso, "Hooyo, maxaa waay Soomaali?" See u jawaaba? Maxaa waaye Soomaali? Bulshada Soomaali maxaa waaye? Hvilken verdier maxaa mataqaanta, maxaa anaga noo muhiim ah? See u jawaaba anoo aqaanin? Marka definitionka ani inaa ku noqday ahayd definitionka diinta inaa ku noqdo, diinta maxay virkelig dhahoosa, definitionka bulshada inaa ku noqdo, bulshada maxay virkelig dhahoosa, sidee waay Soomaali ahaanta, maxaa waay Soomaali ahaanta, qiimadee leedahay Soomaali ahaanta.
Marka su-aasha soo u heshanay inay active noqotay kugu qasabto oo dadka Okay, ayaan igu celi su-aal ku saabsan marka laga hadlayo integrerinka, badanaa waxaa laga hadlaa dhaqanka, waa muhiim.
Active.
Waxaa laga yaabaa adiga oo muslima, adoo kale dhakhtar baa tusaale ahaan, in qof uu ku arka inaadan integrering samayn, sababtoo xijaab baa qabtaa, wax kale maahan. Adoo dhakhtara laga yaabo inaad nolol badbaadiso maalin walba, baa laga yaabaa inuu qof kaloo Norwegia uusan ku arkin inaad dhexgal fiican samaysay because of dharka xirantahay iyo qaabka oo labisan tahay. Waa mujtamaca kale sinaga aaminsan yihiin. Annagu mas-uuliyad intee leeg baana saaran ka bulsho Soomaali ahaan ama muslimiinba dheh inaan messagekeena iyo valuegeena u gudbino dadka kale oon ayaga wax barno? Soo dhawow.
Horta way jirtaa runtii patient i weydiiya oo nin baa igu yidhi mar patient ahaa oo markaan qaabil wixii aan ka caawin lahaan ka caawiyay baan wax hadalkanaan yareh galay. Markaasuu yidhi, "Adigu Norweji baa tahay, waxaan madaxa kuu saaran adoo dhan aan ku aragne maad tuurtid? Yacni xijaabka unbaa kuu dhiman inaad iska dhigto. Tallaabadii ugu dambeysay maadan qaadin."
Sidaad Norweji u noqoto.
Sidaad Norweji, yani Norweji baaba tahay, maad dhigtid.
Isdhexgalka.
Kuma dhammaystira Norwejinimadu, miyaad garatay? Miya baan idhi, de waa patient, waxba ma dhihi kare, waad ku mahadsan tahay fikradaada. Laakiin hadda anigu ma raba inaan Norweji noqdo. Waaban ahay oo waan in badan baan runtii dhaqankan aan ka haystaa oo aan ka fahmay oo luuqadii oo muxuu ahay luuqadii aan ka haystaa, ma garatay? Imise sana talo joogaa garan mahayo, 30 sano yaa wadankan joogaa nesten runtii. Laakiin haddee waxaa aniga igu weyn Soomaalinimadeydii iyo diintaydii, ikke sant? Taas integrerinku wuu u leeyahay altså det er rom for det boss, yani inaad adoo ah waxa aad tahay sa horta dubkayga ma caddayn karo, ma caddayn karo, caddaan ma noqon karo. Soomaali baan ahay, Afrikaan baa mar walba iga muuqata, timahaygu way ka duwan yihiin dad kale, mar walba iga muuqataa, ma garatay? Marka inaan ku qanco, qaneecaad aan ku yeesho nooca qofka aan ahay, waayo waxaa la og yahay dadka horta bulshada aan dhex gelin ee segregeerka ah intoodan ku jira ma wanaagsana. Dadka 100% damcayna iska gadaana, raalli ahaada, laakiin hadda inaad hadda tahayba Norweji aad u malaysana way ku adag tahay, sababtoo tahay sikkerhetsnett ma laha. Haddii lagu soo caydhiyo, cunsurinimo lagu dareensiyo, la dhaho qiimaba ma lihid.
Daaniyeer yahow madow haddii lagugu dhaho, dadkii aad intaad usoo noqoto ku dhihi lahaa daaniyeer matid, qof qiimo leh baad tahay, dadkaagii baad ku dhex jirtaa, waanu ku jecelahay ee ku dhiiri gelin lahaa ee kusoo dhisi lahaa ee boodhka kaa jafi lahaa, dee waa dadkaagii. Igasaan? Marka inaan inagana aan ka fikiro dhalinyaradeenna xagga diinta, xataa inaan argagax iyo maxay cabsi iyo lagu abuurin iyo ganaax iyo mad garatay indho guduudan yacni in la tuso dhaqankaaga iyo diintaada iyo dadkaaga way ku rabaan. Haddaad adigu rabto, xataa haddaad tagto ood berri ka maalin soo noqoto, waanaka weli waan ku ku joognaa.
Mar walba Soomaali baad dadkaa kama dhex
Mar walba Soomaali baa tahay. Marka taa in liksom aan anigu markaan maxaa marka aniga i caawisa dhakhtarnimada horta taa waxaa tirta kalena maxaa dadka dareensiin kara? Su-aashaas xataa waa muhiim. Waxaa igu filan ani shakhsiyan iyo qof walba oo Soomaali ah oo halkan fadhiya oo adiguba aad ka mid tahay, waxaa inagu filan ina aad kaa muuqato Soomaalinimada markaad xijaaban tahay, ay kaa muuqato islaamnimada, aadse hawl aan la xiriirin Soomaalinimo iyo islaamnimo toban aad qabanayso. Qofka ninka cad ee dhakhtarka ah waan ka simanahay hawsha weligeyna. Kolley anigu way jirtaa, laakiin ma aanan arag cid ita koorta oo dhaha dhakhtar fiican ma tiid, balse waxaan u arkaa inay dacwo tahay, yani qofkan uu dareemayo anagoon diin ka hadlin, Soomaalinima ka hadlin, inuu ogaado qofkani våre nye landsmenn waaba dad iska fiican intooda badan.
Fartuun baa kommentaar ku dartaa. Fartuun baa gacanta taagneed, soo koob.
Aada usoo kooba, waa mahadsan tahay. Wax yar waxaa rabaa ayaan waxay ka hadloosa, maasha Allah, inaa ku daro. Adiga maasha Allah xijaabka waa wadataa, anigana waa watay, soo ma aha? Laakiin markaa ka baxay xijaabka waa iska dhigay, weli bulshada waa kusoo laabtay, laakiin alxamdulilah diinteeda markasta waa haystaa. Waxaa umaleynaa weliba gabdhaha waxay ka cabsanayaan mar haddaa xijaabka la dhigo inaa mataqaanta bulshada lagaa tuuraayo. Aniga markaa bulshada kusoo noqda waxaa laha waxaan arkay Soomaalida xijaab wado ama ha wadanin, Soomaalinimada adiga haddaa qiimeysid ayagana way ku qiimeynayaan, soo ma aha?
Bulshadaada qiimeyso.
Bulshadaada haa, haddaa ku dhex jirtid, haddaa wax mataqaanta caawintid oo la rabtid, ayagana way kuula rabaan, soo ma aha? Shaqsi ahaankaada iyo Ilaaha iyo diintaada iyo adiga Ilaahay kaa dhexeysa, soo ma aha? Laakiin qiimada adiga wax kasta saarto inay kaa muuqato waay. Taas lee rabaa.
Calis igu dhiib doctor, waa usoo noqonaya Qaasim. Maanta dhan waxaan ka hadlaynay sidaan anaga isku aragno. Su-aasha waxaan rabaa ayaan ay ka dhawaajisay, Fartuun ay ku dartay, siyaasi baa tahay, inkastoo doodana siyaasi ku saabsan, haddana waxyaaba badan oo aan ka hadlayno jawaabo siyaasi leeyihin, politics lisaar leeyihiin. Maadaama aan mawduucan ka hadlayno mawduuc aad u weyn yahay, laakiin annaga ama siyaasiyiinteena, dadka muslimiinta ama kulligeenba, waajib intee leeg baa na saaran si aan waxa aan anagu nahay aan dad kale u gudbino? Ila maantana waxbaana loo sheegaya, annagu goormaan waxayna sheegan karnaa, ama se qaab siyaasi usoo gudbino ama qaab kale, sidee baan usoo gudbin karnaa? Mas-uuliyiin intee leeg baan saaran? Ayadoo kooban, gabagabada ku dhowna.
Ya, horta wax la koobi kara maaha, maxaa yeele waa xil ballaaran waana xilna saaran annagu inaynu is iibgeyno. In maalin walba annaga fikrada nagala iibiyo maaha. Gabadheenna iyo wiilkeenna inuu dhaqankoodu wanaagsan yahay, ama xijaab ka xirnaadaan ama yayna xirnaan, inaan anagu faanino waan nidhaahno boqoradeennii baa tahay, waa xil annagana saaran. Soo waxa garata ma dadka aynu nala noolnahay siyaasaddii la sameynana inaanu u sheegno, nidhaahno assimileelin anigu ma ogolin, ilaa anigu adigu ku noqon maayo, adiguna anigu noqon maysid, waxaad doonto samee, laakiin waddankaani waa waddan aan wada jecelnahay, naga wada dhexeeya. Dadka naga dambeeyahay si ay nooga dhaxlaan wadan nadiif oo caafimaad qabaahi. Ha isku dayin inaad abuurto siyaasad ama shuruudo khasbaya inaan anigu isbedelo, maxaa yeelay qofka hadduusan garanaynin identitygiisa mid kale ma baran karo. Ya marka de waxaa muhiim ah annagii inaan ogsoonna waxaan nahay, caruurteenna barno, dhallinyaradeenna barno, dadkeenna maalin markaynu doodayna ka wada hadalno waxaan nahay, sida maanta looga Ha, sida maanta looga wada hadlo.
Aan iib geyn karno.
Ya, maxaa yeelay waxa weeye walaasheen ah ayaan dhakhtaradda ah, adoo raalli noqonayahi, ma aha inaan ku mashquulno maan xijaabkeeda, waa inaan ku mashquulnaa maskaxdeeda iyo caqligeeda iyo aqoonteeda. Ayada wax lagu siiyo waxna loogu diido, annaguna aynu safka galno, nidhaahno gabadhaasaa dhakhtarada, inaan nidhaahno maana gabadha xijaabka wadatee dhakhtaradda.
Waxaa jira anigu magaalada anigu aan deganahay baa waxaa jira nin kommunka u shaqeeyaahay ee ah minoritetskontakt. Wuu isoo wacay, wuxuu yidhi waxaa jirta program baanu wadnaa. Beri ilaah maqaadirtiis markuu dhib dhacayna dadku isbartaan mogta. Dhib baa dhacay, pandemidii baa timi. Wuxuu yidhi waxaa jirta gabar Soomaali ah ee wanaagsan ee aqoon leh ya ee xijaabna wadata ee dadkii la hadlayso. Waxaan wani waxaan kuu sheegaa, horta xijaabka dhig, gabar wanaagsan oo aqoon leh aniga igu filan, inaa xijaab aniga ii raacsiisid maaha. Xijaabku waa go'aan ayadu gaartay, shakhsiyaddeedii ka gaartay, ayadaa xiratay, wanaaggeeda ku salaysan. Maaha mid aad ku iibgeynaysa maaha ama surprise kugu noqonayo maaha. Ilan qof Danisha haddii uu meesha ka hadli lahaa af Soomaali yaqaanahay, ilan waxaa jira dad badanoo Norwegian Danish af Soomaali yaqaan baa jira, hadduu meesha ka hadlaa maad dhihi lahayn. Marka dee marka anoo hadalka soo gaabinayahay, waa inaan garanno in anigu asalkayga meeshaan ka imid, meeshaan ku dhashay, meesha aan ku koray, dhaqankii la isoo baray, asluubtii, diintii. Det er tilleggskompetanse. Det er ikke eneste jeg kan. Jeg kan alt annet, og i tillegg til det så kan jeg dette.
Marka inaad Qof Soomaali ajnabi aad tahay waa extra.
Som jeg kan tilby. Waa extra.
Wax negative maaha, waa wax dheeraada.
Waa ka abaayo inay dadkii soo dhex gashay, dadkii kale la soo noolayd. Waxa weeye waa gabar, waa Messi oo gabar ah wey oo Tromsø ka timid.
Aqoon dheeri ah labada Okay.
labada lugood bay kubadda ku ciyaaraysaa. Raalli noqo.
Sheekh Qaasim, gabagabada waa ku soconaa, waa barnaamijka mar dhow waa soo xiran doonaa. Marka meeshan waxaa isugu keenteen ururo badan oo Soomaali ah oo meelo kala duwan degan. Inteenanba hadda ani iyo ayaan maahan, inteena kale waxaan ka imaanay magaalooyin kala duwan. Wadanka Norway waa wadan ballaaran oo weyn. Marka leeyahay Soomaalidana dee Soomaalidu definition inay wadanka degan yihiin baa ka dhexeysay Soomaali yihiin, laakiin waxyaabo badan baa u dhexeeya. Qaar waa shaqaale, qaar waa arday, qaar waa hooyooyin. In dadka Soomaalida oo meelaha kala duwan degan oo shaqooyinka bulshada ay xiriiraan maxay soo kordhin kartaa? Waxaan maleynayaa su-aasha ugu dambeyso bay noqon kartaa adaa adig ku weydiiyo.
Laxda oo wax yar kommentaar aan ka bixinayo maxaa lahaa arrimihii hore oo laga soo hadlay, khaasatan arrinka ku saabsaneed inaan bulshada isbarno oo aan ka muuqano lana arko. Intii hadda aniga frivillighetka aan kusoo jiray iyo ka horeba inta Norway ku noolaa, dan ayaa waxay ii geysay, dantayda shakhsiyan ayaa waxaan ka arkay inaan iskoolka canugayga uu dhigto inaan isbaro, waalidiinta kale inaan isbaro, macalimiinta inay maxaa la dhahaa waxyaabaha aniga canugaygii uu ugu dhaqan duwan yahay carruurta kale inaan baro baana hagaha sidaa camal.
Ciddaa baraysa waa waalidiinta, maahan carruurta.
Caruurteydaba maba ahanba, waa Norwejiyaanka ka shaqeeya iskuullada iyo baanahagayaasha. Waan aniga iyo asxaab kale waan israacnay, Kulturdag baan ka codsanay inay yeeshaan Kulturdag. Marka dhaqanka Soomaalida caruurta yaryar markay ciyaarayaan iyo waxyaabaha la maamuuso, bursdag siday maxaalaha ay u arkaan, maxay qaar ka mid ah ay bursdaga ay negative uga arkaan, kuwo kalena ay caadi ay uga tahay. Straffka anaga caruurta anaga haddaanan la fahmin khatar baan galaynaa. Waan ku dilaad ayaa ku badan. Waxaa laga yaabaa inuu ku dhaha waan ku ceejinaa. Qof canug Norweji inuu ku dhaha laga yaabaa sidaas katastrofe waay. Waxaa laga yaabaa in meesha maxaa la lahaa utrykningsstyrka dham in loo soo diraa suurtagal ah. Waxyaabaha markaan kala hadalnay waxaan dareemay bulshada Norwejiyaanka ah inay soo dhaweynayaan, aan aad iyo aad ugu farxayaan. Marka meel kasta aan joogno horta inaan dadkii aan ka mid noqono, waxaa ka mid ah inaan is sheegno inaan waxa aniga aan ahay iyo qiyamka iyo maxaa la verdiga aan haysto, kuwa grunnleggende waaba isla wadaagnaa, laakiin maxaan kaaga duwanahay? Waxyaabaha iigu muhiimsanaa, Saciid, aniga shaqadeyda aan kala kulmay.
Adoo soo koobay.
Anoo soo koobaya. Marka maxaa lahaa su-aasha kale inay iga tagtaa laga yaabaa tan, maadaama waqtiga uu socdo waa ila tagtay. Waxaan ahaa qof maxaa lahaa apoteker ah, apotek madax u ah. Dad ilaa dhowr iyo toban ah ayaan madax u ahaa. Mar baan marka waxaan madax isla galnay, dhowr madax isla galnay. Waan fahmi waaya meesha mushkilada ay ka socoto.
Waan la hadlay, kulamaa ugu yeeray oo wada jir ah, yani xabad xabad sidaa uguma yeerin. Waan fahmi waaye. Markii dambe laba ruux ay ahaayeen oo xoogahood group ahaan isu baxsaday, oo aniga un aan dareemay aniga dad inay igu yihiin. Markii dambe kulan aan ugu yeeray, waan isla fadhiisanay. Shaqo ma aadaynaan niri maanta anagoon isfahmin. Waan isla fadhiistay, maxay mushkiladiin, intay ka socotaa? Waxaa ii soo baxday mushkilada meel yar macno aan lahayn inayba ku jirtay. Waxay dhaheen nama qiimaysid, an waxaan dareenaa inaadba dadba naga dhigin. War maxaa jiro, sideen dad idinkaiga dhigin? Waxaaba ahaadaan dee koleyga baaba ii tihiin dadkii muhiim baa ka tahay salgsteamleder iyo personalleder, tillitsvalgt how say suurtagal u tahay? Markastan waan kulanaa. Waxay dhaheen markaan wada hadlayno nama soo fiiriso indhaha, direkt iyo kontakt inta badan ma lihid. Ani marka arrinka kuma baraarugsaneena, dee dhaqanna uma lahayn, laakiin isla markii waan dareemay mushkilada meelay tahay, isla markii aan fahmay. Markaasaan ku dhihi dhaqan aan ku kala duwannahay, waxaan wax oo idinka dhibaato aan idinku qabo ma ahe, dhaqan ahaanaan u kala duwannahay. Ani waxaa la igu soo barbaariyey qofka markaad la hadlaysid inaadan si toos mar kastaba indhaha aadan ka gelin, oo mararka qaar dhinacyo aad ka fiiriso, hoos aad fiiriso, sidaa aad ahaatid. Ilaa marka waxaan ku yidhi xishmo bay iga ahayd idinka xaggiina ah, waana fahmay anaa qaladka lahay, raalli ahaada.
Waana xallisay.
Waa yaabeen yani, waana xallin, meeshaan ku xallinay. Marka kale-
Su-aashii waxay ahayd ururada Soomaalida sidee bay si fellesa uga shaqeyn karaan? Su-aashan ama inkluderingne ama integreringne, sidee bay uga shaqeyn karaan? Ayadoo kooban, hal daqiiqo, 5 daqiiqa barnaamijkeena ku darsanayna waxadeena.
Okay, Allaha horta umuurteena toosiyo. Waxay ila tahay halka meel oo aan ka bilaabi karno inay tahay inaan is aqoonsano. Horta annaga inaan is aqoonsano, kompetensaha iyo aqoonta nagu jirta inaan iska faa'iidaysano. Waxyaabaha isku tutuhunaa, isku tutuurnaa waxaa ka mid ah inaan tartanno aad iyo aad. Waxaan dhahanaa Soomaali wax isuma ogolo, qofkii kor u socdo waa la soo jiidaa. Ururo baa laga sheekeynaya oo laleeyahay haddii hal jaaliyad aan la haysanin mashaakil baa dhacayso, qof kale haddii uu wax uu bilaabo waxaa loo arkayaa tartan. Laakiin anaga waxaan leeyahay waa inaan is aqoonsanaa. Meydaankana, seenahan aan fadhinana, qof kasta wuu qaadaa.
In walba waxa uu dakeen.
Waxaad wada keen, boosna waan isu haynaa.
Haddaan calas ku noqon karo hal daqiiqo, hal daqiiqo waan ku adkeynayaa. 10 sano kadib maanta barnaamijkan hadduu qof daawado, maxaad dhihi lahayd 10kii sano lasoo dhaafay qaabka integrationka looga hadlayay oo aan ka bedeli karnaa 10ka sano soo socoto, adoo qodobeynaya?
Haddaan soo koobayo, waxaan dhihi karaa waxay tahay 10 sano kadib qofka joogayo waxa uu ka qayb qaadan doonaa konferensi looga hadlayo mowduucyo ka duwantaan maanta ka hadalna, oo ay salna u tahay ayadoo tusaale ahaan, waa tusaale ahaan, ayadoo sal u tahay tusmo oo tusaalaan xilkii qaado u yeerta ururada kale, halkaasoo presentation lagu sameeyo gode grep. Hva er den enkelte organisasjonen har lykkes med? Hva er det de ikke har lykkes med? At man deler det, kunnskapen. At det legges til rette
Soomaali.
Iyadoo maaragtay la diyaariyo leadership program
dhexdeena.
Dhexdeenna ah. Maxaa yeelay qofka meesha maanta fadhiyaahi waa in qof kursigii ka bedeli lahaa lasii diyaariyo 10 sano kadib. 10 sano kadib haddaynan hadda bilaabin, marka u malaynaya inayna bilaabi doonaan aasaaska horumarinta, kobcinta, aqoonsiinta gudoomiyeyaalka mustaqbalka Soomaalida halkan joogto.
Soomaalida halkan. Fortuna igu
Waa in boqolaalo ayaan waa inaan helnaa ee dhakhaatiira, insha Allah.
Fortuna igu dhiib, adoo soo koobaya ugu dambeyn isla su-aashan. Markaan integrating ka hadleyno, saan uga hadli jirnay waaga hore, maxay tahay inaan ka bedelno mustaqbalka sidaan uga hadleyno annaga iyo dowladda iyo mujtamaca intiisa kaleba?
Haddaa soo koobo, ani waxay iila tahay mataqaantaa 10 sano kabacdi inaa acknowledgement, inaa fahamno Norway anaka inaa joogno Inay gurigeena tahay hadda haddaan rabno, soo ma aha? Inta waa joogna, meel kale maka aadeeno. Inta dhibaatada taasho inaa qabano, inaa siyaasadda Soomaaliya, Somaliland iyo waxaas meel liska dhigo, problemka inta loo lagu imaaday meel inaa liskala dhigo, aa dhahno inta joognaa, dhibaatayaashana taasho 10 sano haddaa la fiiriyo in the future, intaa rabnaa inaa aadno.
Ayaan baan kusoo xirayaa hal daqiiqa isla su-aashaas: maxay tahay inaan ka bedelno qaabkan integration uga hadleyno? 10 sano kadib qofka barnaamijkan daawado muxuu is dhihi, dadkan maxay ka hadlayeen intaas sano? Soo dhawo.
Khasab ma horta inaan wax badan inaan wax ka bedelo. Waxaan rajaynayaa inaaban haddee wadadii la rabay aan ku soconno oo aan qaadnay. Marka inaan lism is aqoonsano oo ta kalena sida ay bulshadu inoo aragto ee inoogu talagashay inaynan ogolaanin, yani sidii muxuu ahay qof gabadhii madoobeyd ee integran ka hadlaysay bilmatalan, maya, waxaan ahay dhakhtaradda suulka, waxaan rabaa inaan suulasha ka hadlo, halkaasaan anigu ku ahay ma ihi, laakiin waa bilmathalan yani. Marka kompetanseheena iyo waxyaalaha kale aan kusoo biirin karno, ama ha noqoto waaya aragnimo, ama ha noqoto waxbarasho, ama waxay dooni ha noqoto, inaan taas aynu lism ku kalsoonaano. Ana muxuu ahay, aan rajaynayaa kalsooni. Soomaali baan nahay, aad baan u kala duwannahay, inagoo isku duba, isku dada, isku diin ah, haddana waxyaalaan ku kala duwannahay baa jira. Waxaan rajaynayaa waxyaalahaas aan ku kala duwannahay inaan isu ogolaano.
Okay. Way mahadsan tahay Doctor Ayaana ugu dambeysay hadalka. Waxaa mawduucan waa mawduuc aad u ballaaran, una baahan in mid walba sidiisa gaarka looga hadlo. Qodob walba oo aan ka hadlayna wuxuu u baahan in si gaara saacado dheeri ah looga hadlo, waana sababtoo mawduucaan ka hadlaynaa mawduuc aad u weyn, haddana adag, nana khuseeyo. Maanta marka barnaamijkeena waxaan kusoo gabagabeynaa intaas. Waxaan u mahadcelinayaa, anoo ka bilaabay midig bidix ama iigu dhow, Sheekh Qaasim Aadam Maxamed oo ah gudoomiyaha ururka Tusmo ee magaalada Bergen. Waxaan kaloo mahad celinayaa Fartuun Xuseen oo ah gudoomiyaha ururka SIT Soomaaliya Tromso oo jaaliyadda Soomaaliyeed magaalada Tromso. Cabdulaahi Calason oo ah xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka magaalada Kristiansand, ahna la taliya sare oo ka tirsan hay'adda isdhexgalka iyo dib u dejinta bulshada ee MD, la taliya sare oo senior rådgiver ah. Waxaan kaloo mahad celinayaa Doctor Ayaan Bashiir Geele oo ah dhakhtar ka shaqeysa magaalada Oslo, kana mid ah dhakhaatiirta iyo dadka Soomaaliyeed ee aadka uga dhex muuqda howlaha bulshada. Dhammaantiin waan idiin mahad celinayaa. Waxaan intaa kusoo gabagabeynaa barnaamijkeeni dhacdooyinka toddobaadka oo isbuucan aan kaga soo gudbinayay magaalada Bergen, oo aan marti ugu ahayn ururka Tusmo oo halkan ku qabanaysay shir sanadeedka isdhexgalka bulshada Soomaaliyeed ee dalkan. Barnaamijka intaan mid lamid ah ku kulmi doono isbuuca dambe, waa anigoo ah Saciid Maxamuud Muuse iyo saaxiibada sheenaha la qaybsanayna kaga tegi doono sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.